Kulan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaanahay Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, halkanina waa telefishinka MMTV xaruntiisa magaalada caasimadda ee Kampala. Waxaa dhowaanahan bay soo tarayay oo soo badanayay dhibaatooyinka loo geysanayo ama wax loogu yeedhay shufta ama tuuga ay u geysanayso dhalinyarada ama ardayda Soomaaliyeed ku nool magaaladan caasimadda ah, oo ilaa hadda tirada la xaqiijiyay ay yihiin ilaa ku dhowaad toddoba dhalinyaro ah. Toddobadaasi dhalinyarada ah ee la laayay ama ay tuugtulaysay waxaa ugu sii daran oo ilaa hadda xaalad halisa ku jira wiil kasoo jeeda magaalada Burco oo magaciisana la yidhaahdo Cabdinaasir Cabdilaahi Cali, oo isaga uu yahay dhaawaca ugu adag ama ugu culus ee iminka ilaa hadda ku jira dhakhtarka qaybta ICU gaan idhaahde. Haddaba xaaladda bukaankaasi waxaa si gaara ula socday oo habeenadii u dambeeyey dhakhtarka ku hayay Bashiir Muuse oo ka mid ah qaraabada dhow ee wiilkaasi. Bal Bashiir, bal xaaladdii u dambeysay bukaankaas ayaan doonaya inaan dhowr su-aalood ka weydiiyo iyo sida ay wax u gaadheen. Bashiir, waa kusoo dhaweynayaa. Bal ugu horreyn waxaad nooga warantaa bal xaaladdii u dambeysay, dabcan iminkaad isbitaalka ka timi, bal siduu ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Weriye Cabdishakuur, aad baad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa warayskaaga. Runtii haddaan ka warbixiyo xaaladda ninka dhalinyarada Cabdinaasir Cabdilaahi Cali, iminka waxaan u sheegaya horta dhammaan dadweynaha, hadday qaraabo tahay iyo hadday ehel tahay iyo hadday dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kambaala, gaar ahaan reer Somaliland, waxaan u sheegayaa ninkaa xaaladiisu inay caawa aad iyo aad u fiican tahay. Iminkaan ka imaanayo qaybta ICU ayuu ku jiraa ee isbitaalka Case Hospital. Ninkaa xaaladiisu sidii marka hore ay halista u gashay ee dhaawaca xun uu soo gaadhay iyo siday dhakhaatiirtu ula dadaaleen, Ilaahayna ku garab galay ee loo badbaadiyay, xaaladiisa isma laha, aad buu caafimaadsan yahay, caawa caafimaadkiisu u fiican yahay. Ninkaa dhaawac madaxu kasoo gaadhay oo faash lagala dhacay si arxan darraa oo aad biniaadantinimada uga baxsan, laakiin iminka xaaladiisu alxamdulilah.
Markaa sidee wax u gaadheen?
Waanu miyir qabaa. Ninkaa madaxa ayay dhowr faash ka gaadheen oo mid maskaxda uu laf ku jabi ku laf ay ku waxyeelaysay. Marka alxamdulilah maskaxda waxa ma gaadhin, neerfo xidido oo kala go'ay madaxa, intiiba dhakhaatiirtu way kala dadaaleen lahaa jaraasiyo, waana ka badbaadiyeen xaaladii adkeyd. Marka ninkaa dhaawiciisu haddaan soo koobo waa madaxa oo faash lagala dhacay. Dee qof madaxa faash lagala dhacayna waa dareemaysaa xaalkiisu siduu yahay, sawirada iyo dhammaan dadku waa arkeen. Marka iminka dadka waxaan u sheegay ninkaa xaaladiisu aad u fiican tahay. Niman kaloo dhalinyara baa jira isaguna nin ICU ku jira oo isna Muqdisho kasoo jeeda, ninkaasna Allaha caafiyo. Isaguna ninkaa waxaa la yidhahdaa, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan. Ninkaasna xaaladiisu aad bay fiicanto, daan buu wax ka qabaa. Dhalinyaro kaloo badan baa jira, nin kalena socday baa jira isaguna inta isbitaalka lagu daweeyey isagoo dabadda u baxay oo madaxa dhaawac kasoo gaadhay. Marka guud ahaan dhowrkii habeen u dhameeyey, sida aad hore uga dhawaajisay, waxaa jira dhalinyaro badan oo la waxyeeleeyey, shuftadaas wax u geysteen. Waxa ugu weyn ee lagu dilayaan waxa weeye inay wax laga qaado ama mobil laga qaado. Marka horta ninkaa xaaladiisu waa caynkaa, dhalinyaro badan oo kaloo saasna jira.
Markii horeba waa la arki jiray tuuga wax laysa, laakiin 3 habeen gudahood ama 4 habeen gudahood dhacdooyin isku mid ah oo noocaasa weli lama arag iyadoo Ramadaan lagu jiro. Maxaa sababay kula tahay?
Cabdishakuur, taa horta dadkii iga khibradda badnaa ee in badan magaalada Kampala ku noolaa sida lay sheegay, waqtigan Ramadaanta tuugadu way yaqaanaan Soomaalida iyo xaafadaha say u degan yihiin, oo waqti dadka Soomaalida inta ugu badan ay qabtaan masaajidada, taraawiixda tagaan, cibaadaystaan, hadhowna suxuurta sugaan, iska yara caweeyaan. Markaa sida lai sheegay, Ramadaanadii hore oo kale kiisaskan way dhici jireen, balse iminka tan waxaan argagaxa leeyahay isku xiga ee isku waqtiga dhacay unbaa dadka kasii nixiyey. Dhalinyaradu marka ay soo tukadaan, intay taraawiixda iska soo tukadaan, intay suxuurta iyo cashada iyo waxaa sugayaan, marar baa jirta sida noo sheegay guryahoodii oo kale la sahanso loo dabamaro. Marka taasi wax muhiimada ma laho, waxa weeye wax walba oo qadar weeye, feejignaantuna meesheeda ku jirtaa. Waxaan leenahay un inay qaabka xagga wacyigelin ahaan loo bedelo oo dadka dhalinyarada si aanay kiisas dambe oo caynkaas kale oo ah u dhicin, dadka la dhibaateeyo in laga wacyigeliyo.
Markii ninka yar nin kale la socday dabcan, markii dhibaatada loo geysanaya ama uu falkani ku dhacayay, sidee cisbitaalada waddankan laydinla dhaqmay oo laydin soo dhaweeyey?
Cabdishakuurow, horta habeenkaas waxay ahayd habeenkaa ninka isbitaalada haddaan ka warramo, horta xaal aad u adag buu ninkaas ku jiray. Ilaa tiraba saddex laba hosbitaal oo Jubilee Hospital baan ugu horreynay. Jubilee Hospital ninkaa waxay noo sheegeen, ninkii kale waanu dhigno isagoo waan kaga tagnay, laakiin ninka waxay noo sheegeen in xidido kala furan yahay, madaxa dhiig aad u badan ka soconayo. Marka waxay noo sheegeen keliya inay nagu taageeri karaan inay dhiigagna siiyaan, dhiigagaa ninka aan ku dul hayno ambalaasyada inta aan isbitaal naga qabta helayno. Marka isbitaalkii labaad aan u gudbinay ayaa isaguna sidiisi lamida noo sheegay inaanu ninkan waxba u qaban karayn, keliya inuu dhiiggaas ku socdo oo xididkan la xidho, dhakhtar eega oo xididkan iskaan ku eega. Marka dhakhtarkan saddexaad iminka Case ayaa.
Subaxii 5-tii subaxnimo laga qabtaa anagoo ilaa waqtigaa la silcayno la wareegaynaa.
Xilliga falku dhacay mise?
Xilliga falku dhacayna waxa weeye adigu ilaa abbaara 11-kii meel, 12-kii meelaha.
12-kii, ku dhawaad 1-dii habeenimo.
Ku dhawaad 1-dii habeenimo meelaha.
5-tii galab subaxnimona waa laidinka qabtay.
5-tii subaxnimona in badan oo dee dhakhtarada emergency-yada yaalla baa jira, laakiin waqtiga ninkaa qalliin loo diyaariyey in la badbaadiyo loogu talagalay waqtigaas waa intaa kalena gargaar waa lanoo fidinayey, laakiin waxaana noo sheegay inaan ninkan cid ku dhiiran karaysa qalliinkan nabarka intan leegay xididadu furan yihiin madaxa. Marka waqtiga 5-tii subaxnimo ayaa naga reebay.
Waxaa jirta magaaladan Soomaali badan baa ku nool. Waxaa jirta jaaliyado kala duwan oo dad ku magacaaban mas-uuliyadda dadkan Soomaalida ah, walow aan la odhan karin community ama jaaliyad adag oo dhisan bay Soomaalidu leedahay, laakiin haddana dadkaas ku magacaaban sida safaaradda Soomaalida oo kale, jaaliyadaho, cid gacan idinka geysato oo idin soo caawisay oo idin timiyo, bal hawshaas gacan idin kala geysa ma jirtaa?
Haddaan Cabdishakuur taa ka jawaabo, horta safaarada way jiraan Soomaaliya oo kale, safaarada caynkaas, laakiin anu haddaan Somaliland ka hadlo, Somaliland weli inka xafiis iyo safaarad iyo safiir noo yimi ma jiro. Balse waxaan u mahad celinayaa nala soo xidhiidhay ilaa markii falku dhacay ilaa maanta ilaa saaka u dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Aan ugu horeeyaan u mahad celinaya agaasime guud Axmed Abukar oo ilaa saaka u dambeysay ninka xaaladdiisa iga soo wareysanayey, na dhiirigelinayey, ilaa intaa nala hadlayey, naga warhayey, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, agaasima qurba joogtu ka mid yahay, agaasima protocolka Maxamed Cali oo kale ka mid yihiin. Nimankaas ilaa saaka mar telefoonka nagama dhigin. Waananu mahad celinaynaa garab istaagga badan ee iyo warwarka ay ka warwarayaan dhalinyarada reer Somaliland halka ku sugan. Sidoo kale talooyin iyo saan isku ilaalinahay warqad baa jirta iyaguna saaka agaasimaha waaxda qurba joogta uu soo saaray Somaliland oo dhalinyarada loo soo diriyay, guruubada loogu soo sheergareynayay. Marka taa qudheedu waxa weeye wacyigelin weeye dadkii in wax la taro. Dad kaloo badan oo dee aan yaanan kala qaadinaya, Soomaali kaloo badan oo ninkan xaalkiisa ka argagaxdo iyaguna dee waxa weeye si guud noo soo boqolin way jirtaan. Laakiin haddaan xagga mas-uuliyadda ka hadlo ama mas-uuliyiinta Somaliland oo nala soo hadashay, wasaaradda arrimaha dibadda aad noola soo xiriiraysa, naga warhaysay mooye, mas-uuliyiinta aan halkaa kusoo xusay mooye, laakiin cid kale oo aan odhan karay hawshaa waa naga taageertay.
Marka mas-uuliyiintaas Somaliland kala soo xidhiidhay inay idila soo xidhiidhaan keliya marka laga yimaado, wax dhaqaalo ah iyo wax gacan ka geysteen ma jirta?
Cabdishakuur, horta kiisku iska cusub yahay oo de ninkan odayga ah dhalinyarada wuxuu ku jiraa xaalad culus oo dhakhtarku ku jiraa imika. Kiiskuna saaka unbaa caadi, intii hore dhakhtar iyo de waxaan ku jirnay orod baan ku jirnay, laakiin ninka marka qalliinka uu galay badbaadiyay saaka unbay noqotay wadahadalkii iyo hawshiisii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland mar walba de wax sida u qorshaysanay garab taagan tahay meel kasta muwaadiniintooda ha joogto, waxay la leedahay xiriir bay la leedahay iyo contacti. Aniga iyo keligii maaha, aniga iyo dhalinyaro kaloo badan baa jira wasaaradda mas-uuliyiinta arrimaha dibadda oo ilaa saaka ay la soo xiriirayeen. Marka waan wada hadalnay mas-uuliyiinta, waxaana ka rajeynayaa dhakhaatiirtan kolley waxay leeyihiin kharash aad u badan ay leeyihiin oo dadka kharashkooda aad buu badan yahay. Maanta oo kale kiiskii hawshii u horeysayna nagu soo dallacay lacag aad badan bay ahayd.
Markaad qiyaastay ilaa intee tolo?
Ilaa adigu maanta 23 milyan lacag oo Uganda shilin dollar adigu dhigmaysa lacag $10,000 ku dhadhow.
$10,000.
Ha, ayaa maanta oo quran nagu soo dhowr saddex cisho u dambeeyana nagu soo dallacay.
Marka la isku daro qalliinkii iyo intii habeen oo jiifay meesha.
ICU du ku jiray, iminkana ICU da waqti badan buu ninkan kusii jiraya. Marka horta guud ahaan waxaan u mahad celinaya dadka Soomaaliyeed, markaan u mahad celiya jaaliyadda reer Somaliland ugu family marka la eego dadka si qaabka iskugu xidhan yihiin. Dad dhakhtarka hore dadka warbaahinta timiisa loo eego ilaa caawadaa dhakhtarku meel la kala istaago ma laha. Waxaa tuban oo dhalinyarada reer Somaliland oo qof yar iyo qof weyn, waayeel iyo waxgarad intuba dhakhtarka tuban yihiin, heegan yihiin. Hadday garab istaag noqoto iyo hadday taageero noqotoba dadka reer Somaliland baa u taagan. Sidoo kale waxaan ka rajeynayaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda, mas-uuliyiinta ugu horeysa wasiirka iyo dhammaan agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkaba, in maadaama dhaqaalaha ninkaas xaalad adag ku jiro, dhalinyarana uu yahay, dhaqaalaha saa u badan oo ku baxay weliba ICU kusii jiro, in sidaana noola soo xidhiidhay ee xaaladiisa looga soo ururay, inay wasaaradda arrimaha guduhuna dibadduna kasoo taageeri doonto insha Allahu taala.
in waxun laga taageero, Waay, ugu dambeyntii waxaa jira caqabado fara badan oo dadka Somaliland kasoo jeeda haysta. Hadday noqoto dadka la kulmaya dhibaatooyinka ay geysanayaan dadka tuugta ah, hadday noqoto dhibaatooyinka waxbarasho iyo caqabadaha waxbarasho, waxyaabo fara badan baa jira. Baahi intee leeg baa loo qabaa bay kula tahay in xafiis Somaliland ay leedahay laga helo waddankan Uganda ama uu yeesho?
Wallaahi su-aal aad u macquula weeye, Cabdishakuurow. Taa waxaan malaynayaa kulley de waa qorshe u yaalla wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan qorshaha xukuumadda. Waana rajeynayaa in hawsha la dhaqan geliyo, dee wadahadal lagu jiro hawsheeda. Mid imika halkan anigu aan kasoo jeedin karaya maaha, waa qorshe weyn, siyaasad weyn arrimaha dibadda oo wax la qorsheeyo weeye. Laakiin kolley waa la dareemayaa oo dadku dhalinyaradu meel ay dee iskugu tagto, ku kala war hesho, isku xaal wareystaan, xaaladahan oo kale lagu gorfeeyo, warbixinaha laga helo, dadku caqabadahaas oo kale ku dhacaan informationadooda la geeyo.
Waa lagama maarmaan, waanay kolley ku guda jirtaa dhammaan xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadduba. Balse keliya waxaan fariinta uun halkan aan u marinaya waxa weeye dhalinyarada reer Somaliland ee ardayda ah ee halkan ku nool, waddankan ku nool, in loo sameeyo wacyigelin gaara sida iminka oo dhalinyaradu isku xilqaantay ee iskood u baalayaan. Dhalinyaro badan oo active oo halkan aan ka xusi karayn magacyadooda ay jiraan oo in badan waddankan joogay, khibradna u leh say dhalinyaradaas ugu xidhaan. Balse dadka cusub ee imanaya horta waalidiintooda number one ka feejignaadaan, number two na la sameeyo, dadka reer Somaliland ay sameeyaan, samaystaan wacyigelin gaara oo qofka cusub ee yimaada loo sheego meeluhuu degi lahaa, cidduu raaci lahaa, xilliguu socon lahaa, iyo weliba inuu inta uu magaaladan kala baranayo ee garanaysaa uu fahmayo uu raaco dad in badan jooga, khibrad leh oo u sheegaya halka la maro iyo xilliga la socdo iyo siduu ku badbaadi lahaa. Taasumaan u marinaya dhalinyarada wacyigelin.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Bashiir oo dabcan la socday oo si dhow la socdaan idhaahdee xaaladda wiilkaas ama Cabdinaasir ama guud ahaan dhalinyaradaas dhibaatooyinku ay toddobaadkeen gudihiisa ay ku dhacday. Keliya waxaan Soomaalida uga digaynaa un, maha Somaliland oo qura, guud ahaan Soomaalida waxaan uga digaynaa un, maadaama bishii barakaysan Ramadaan lagu jiro, tuugtuna inta badan ay ka warqabaan siday Soomaalidu u dhaqanto. Soomaalidu dad habeenkii o dhan saamaleyla ay yihiin ama dhafra, marka laga yimaado taraawiixdii, cibaadooyinka ay samaynayaan habeenkii, in dad socda oo caweeye ay yihiin, in ay feejignaadaan oo ay taxadarka badiyaan oo aanay u lix lix qof iyo in ka badanba ay isu raxraacaan meelaha dhibaatooyinku ka jiri karaan ee madowga ahna ay iska ilaaliyaan, socodkana dabcan ay si gaar ah si guudba ay u ilaaliyaan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.